Axmed Cumar Sahal oo ku magac dheer Axmed Dable waa 32 sano jir ku dhashay kuna nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Axmed wuxuu hindisay soolar ku shaqeeya ilayska cadceedda, isagoona bishan Maaj ee 2018 ku guulaystay in uu ka shaqaysiiyo soolarkii ugu horreeyey ee uu isagu gacantiisa ku sameeyey, kaasoo noqday soolar anfacay bulshada ku nool magaalada Cadaado, kadib markii soolarkaas laga taagay goob xilliga habeenkii ah mugdi ahaan jirtay oo ku taal mid ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado, haddase isku beddeshay goob iftiin ah. Axmed ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo sameeya leyr sidaan ah, welibana sameeyey tijaabo lagu guulaystay. Axmed oo aan kula kulmay goobtiisa shaqada ayaan wax ka weydiiyey sida ay ugu suuro gashay inuu soo saaro soolarkan iyo waxyaabaha markii horeba ku dhaliyey inuu ku dhiirado farsamadan.
Barnaamijkan horta waxyaabaha iga caawiyey kow waxaa ka ah, anugu waxaan ka shaqeeyaa electricianka oo waxaan ahay ama dabyaqaan sida Soomaalida u taqaano, dabka DC-ga ah baabuurtaan ka shaqeeyaa. Marka maadaama solarka laftigiisa uu DC yahay, ayaan waxaan mataqaanaa muddo dheer tijaabo ku waday inaan helo barnaamij solar system ku shaqeynaya oo mataqaanaa qaab caalami u shaqeeya, oo maalintiina charge qaata, isdabeeya, hameenkiina dadka iftiin iyo nal u bixiyo. Waxyaabaha nagu dhaliya waxaa ka mid a markaan aragnay baahida mataqaanaa loo qabo in la helo iftiin, yaan waxaan go'aansanay inaan barnaamijkaas ka shaqeyno annagoo group dhalinyaro ah. Anigu aan handisideedii iyo fikirkeedii keenaba in muddo ah ayaan tijaabooyin ku jiray ilaa 2009kii laga soo bilaabo ilaa xilligan ayaan tijaabooyinkan waday. Alxamdulillah, waan ku guuleysanay. Hadda bilow fiican iyo mataqaana waxaan soo bandhigi karnaan helnay.
Soo saarista leerkan cadceedda ku shaqaynaya lacag badan ayaa uga baxday Axmed, taasoo uu ka aruuriyey ardada wax ka barata mid ka mid ah iskuullada sare ee magaalada Cadaado ku yaal.
Solarkan hadda wuxuu ku kacay lacag 300, ardadaana soo aruurisay si contribution, maskaxdiisa iyo maalkiisa intaba annagaa soo diyaarinay. Marka dabcan waa la samayn karaa mid ka qarash badan oo kana tayo badan waa la samayn karaa. Marka annagu dhaqaalaha awgiisaan sidaa u yeelno, waxaa weeye aan intaa arkaysaan usoo bandhigno.
Marka aad eegto muuqaalka soolarkan, waa mid leh qaabdhismeed aad u qurxoon, iftiinkiisuna aanu nusqaan lahayn saacadaha hameenkii oo dhan. Axmed Dable ayaa ii sheegay in soolarkani uu ka kooban yahay waxyaabo kala duwan oo isagu isku keensaday, isagoo intaa ku daray inuu soolarkani jiri karo sannado badan, waxaana 3 sano kadib laga bedelayaa bateriga oo keliya, kadibna sidiisii ayuu usii shaqayn doonaa. Axmed Cumar Sahal Axmed Dable ayaa hadda ku haminaya inuu soo saaro aalado badan oo bulshada waxtar u ah, uuna jecel yahay inuu sii kordhiyo aqoontiisa iyo hal abuurkiisa, wuxuuna dowladdiisa iyo bulshada inteeda kaleba ka codsaday inay ku gacan siiyaan hankiisa wax soo saarka ku salaysan. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.